Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena oo aan kuu soo gudbiyo barashada luqadda Ingiriisiga. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan markale aan kasoo hormuuqdo. Waa anigoo Maal Cumar ah oo idin haya cashar qiimo badan. Haddaba saa maalin hore idin sheegay, casharkan casharkii ka horreeyey oo aan uga soo hadlayay main verb iyo auxiliary verb, waxaan idin dhahay qaybta xigto insha Allah waxaan kasoo hadli doonaa modal verbska ayaan kasoo hadli doonaa. Okay, haddaba marka maanta casharkeenu waxaan uga hadli doonaa modal verbs oo ah maaragtay ardaydu in ay aada u dhibtay isticmaalkooda iyo sida saxda ah oo loo kala adeegsado. So insha Allah marka waxaan sameyn doonaa maaragtay muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa modal verbska ayaan si guud ahaan uga hadli doonaa insha Allah. Muuqaalo dambo insha Allah soo socdaana waxaan uga soo hadli doonaa in aan si gaar ah aan modal verbska aan sii kala qaqaado oo si gaar ah aan uga soo hadlo si aan wax badan aan uga fahano. Haddaba sidoo kale haddii aad maaragtay xiisanayso cashara oo live ah oo Zoom maaragtay aan ku bixiya jirto oo koorsooyin ah, casharadaasina maaragtay arday badan ayaa ka faa'iideen. Waxaana lagaa saxayaa sida saxda ah oo ereyada aad ugu dhawaaqdid, maxaa yeelay fursad waxaa u yeelanaysaa inaad macalinka aad hor fadhiisato oo maaragtay carabkii lagaa saxo. Haddaba insha Allah fursadaasi haddaa aad kasoo qayb galaysa, insha Allah nambarkan hoos ayaan kusoo qori doonaa insha Allah, ila soo xiriir WhatsAppka and welcome. Okay, modal verbs show the mood of the sentence. Waxaan sheegay casharka hore in aan dhahay modal verbku sababta loo adeegsado oo jumlada maaragtay qofku uu uga maarmin uu adeegsanayo waxay tahay wuxuu cabiraa dareenka ku jiro jumlada ku jiro ama dareenka qofka hadlayo. Are we together? Haddaba marka waxaan dhahnay waxay kabaan ama ay caawiyaan ficilka weyn oo ku jiro jumladaasi, main verbka ayay caawiyaan. Okay, dareenada ay marka ay soo bandhigaan aan isla aragna. Haddaba dareenada ay soo bandhigaan waxaa ka mid ah modal verbska possibility, in ay cabiraan wax dhici karo oo suurtagal ah. Ma hubtid laakiin way dhici karaan. So possibility ayaa la yihahdaa, 100% maahan laakiin waa wax dhici kara. Okay, obligation. Sidoo kale waxay cabiraan modal verbska obligation, wax qasab ah qofku laga rabo in uu sameeyo, obligation. Waa isla arki doonaa tusaalooyin badan insha Allah, hoos ayaan iskula arki doonaa, waxba hawalwelina. Okay, permission. Sidoo kale waxay cabiraan permission ayaa cabiraan modal verbska, oo ah in aad idan aad qof weydiisatid. Sidoo kale waxay cabiraan advice, in qof aad la talin kartid, aad maaragtay tala aad siin kartid. Okay, sidoo kale modal verbska waxaa loo adeegsadaa oo ay cabiraan ability, in qofku uu wax awoodo uu sameyn karo. Okay, good. Haddaba isla aragna marka modal verbski oo tusaalooyin ah iyo siyaabooyinka loo kala adeegsado. Good. Midda ugu horeyso can iyo could. Can iyo could waxaa loo adeegsadaa ability marka aad soo bandhigayso. Can iyo could waxaa loo adeegsadaa markaad soo bandhigayso ability, in qofku uu wax awoodo, uu awood u leeyahay. Okay, wax aad markaas aad awoodo marka aad soo bandhigaysid waxaa adeegsanaysaa can iyo could, labadaas modal verb ayaa adeegsanaysaa. Good. Midda xigto may iyo might. May iyo might waxay soo bandhigaan possibility, marka aad ka warrami rabto wax aadan hubin 100%, laakiin aad maaragtay aad rajaynayso. Okay, maaragtay possibility, wax dhici karo oo suurtagal ah, laakiin ma hubtid 100%. Good. Okay, waxaa xigo should ayaa xigo. Should waxaa loo adeegsadaa marka aad qof aad la talinaysid oo advice aad siinaysid. Okay, taas waa keligeed. Okay, waxaa xigo must stroke have to. Must iyo have to waa laba modal verb, ayakana waxaa loo adeegsadaa marka aad soo bandhigi rabto obligation, wax qasab ah oo qofka laga rabo. Are we together? Good. Okay, waxaa xigo may, would iyo can. Okay, can way soo laabatay, may sidoo kale way soo laabatay iyo would. Saddexdan oo haddana isla socdaan waxaa loo adeegsadaa marka aad soo bandhigaysa permission, idan, in aad qofka aad wax ka idmanayso oo aad ka codsanayso waxaas in lagu sameeyo. Are we together? Okay, haddaba aan marka modal verbskii aan aragno anagoo jumlo sameynayno sida maaragtay aan u adeegsan karno. Okay, jumlada ugu horeyso: David can speak three languages. David can speak three languages. Are we together? Ninka David la yidhaahdo wuxuu ku hadli karaa saddex luuqadood. So cantana waxay ka turjumaysaa David in uu awoodo, uu awood u leeyahay in uu ku hadlo saddex luuqadood. Are we together? So can meeshan waxaa u isticmaalnay ability. Are we together? Can is a modal verb, then our main verb waa speak. Are we together? That's why ay u caawinayso main verbka ay caawinaysaa Si ay usoo saarto dareenka ku jiro jumladani. Dareenka ku jirona waxay tahay ninkan inuu awood u leeyahay inuu saddex luuqadood ku hadlo. Good. Tusaalaha xigo: He could speak fluent English in high school. He could speak fluent English in high school. Asaga waxa uu ku hadli karay luqadda Ingiriisiga marka uu iskoolka dhigan jiray, high schoolka uu dhigan jiray. So can iyo could waxaan dhahnay labada waxaa loo adeegsadaa, waxay turjumaad ay ka bixiyaan ability marka aad soo bandhigayso in qofku uu wax awoodo. So qofkani maaragtay wuxuu awood u lahaa, hadda awood uma laho. He could speak, waagii iskoolka dhigan jiray ayuu awood u lahaa in uu luqadda Ingiriisiga ku hadlo, laakiin balse haddadan dabcan inay ka kala dhuntaa laga yaabaa, uusan awood u lahayn. Laakiin can waxaa loo adeegsadaa wax markaasi qofku uu awood u leeyahay oo waqtigaas la taagan yahay. He can right now, he can, okay? But he could speak, waagaas ayuu awood u lahaa in uu luqadda Ingiriisiga si khatar ugu hadlo, haddase laakiin awood uma laho. So that's why can iyo could ay u kala duwan yihiin, ayagoo labadaba loo adeegsanayo ability. Okay, haddaba aan isla aragna tusaalaha saddexaad. Can I sit in that chair, please? Can I sit in that chair, please? Waxaan dhahnay permission, waxyaabooyinka markaad permission aad qofka aad idan aad weydiisanaysid waxaa ka mid ah modal verbka aad isticmaali karta can. So can I sit in that chair, please? Ma ku fadhiisan karaa kursigaasi fadlan? So waa permission, idan ayaa qof weydiisanaysaa. Are we together? So can is our modal verb, our main verb was sit. Are we together? So waxay marka can tani ay jumladani ay soo bandhigaysaa, saan sheegnay, dareenka ku jira ayuu wuxuu yahay qofkaas inuu idan uu weydiisanayo. Taas ayaa waxayna tahay muhiimadda modal verbska. Okay, tusaalaha xigo: May I borrow your dictionary? Ma qaadan karaa dictionarygaaga, qaamuuskaaga ma qaadan karaa? Are we together? May I borrow waa hadal xushmad leh. May I borrow your dictionary? Ma qaadan karaa ama ma isiin kartaa dictionarygaaga? Are we together? So may sidoo kale waxay ka waramaysaa permission. Are we together? In aad idan aad weydiisanaysid qofka aad weydiisanaysid. So borrow is our main verb, then may is our modal verb. Waxayna turjumaysaa sidoo kale permission, inaad idan aad weydiisanaysid. Okay, tusaalaha shanaad: You should try to lose weight. You should try to lose weight. Waa in aad culeyskaaga ama miisaankaaga aad dhinto. Waa in aad culeyskaaga ama miisaankaaga aad dhintid waaye. Are we together? So dabcan qof culus oo miisaankiisa uu zaa'id yahay ayaa la talinaysaa. So you are giving advice. So should meeshan waxaa loo adeegsaday advice ayaa loo adeegsaday in qofkaasi aad la talinayso. Try is our main verb, but should is assisting try si ay usoo saarto markaasi in qofkaasi aad waana aad siinaysid. Are we together? You should try to lose weight. Okay, good. Tusaalaha xigo, tusaalaha lixaad: Students must sit for the exam. Students must sit for the exam. So our modal verb waa must. Waxay mustkan ay ka turjumaysaa, saan hore usoo sheegnay, obligation, in ay qasab tahay oo sharcigaasi qofku la rabo in uu raaco. Students must sit for the exam. Ardaydu waa in ay u fadhiistaan imtixaanka. So qasab ayay ku tahay inay ardayda u fadhiistaan. So sit is our main verb, then must is our modal, which is helping the main verb. Are we together? So that ay usoo saarto dareenka meeshaasi ku jiro in ardaydu ay qasab ku tahay oo waajib ay ku tahay inay imtixaanka ay u fadhiistaan. Okay, let's see another example. Okay, tusaalaha xigo: You have to take off your shoes before you get into the mosque. Waa in aad siibtaa kabaha inta aadan masaajidka aadan soo gelin. Okay, mosque waa masaajidka. So you have to take off. Take off waxaa la yidhahdaa siibitaan. So take is our main verb, have to waa modal verbkeena. Are we together? So you have to take off your shoes before you get into the mosque. Are we together? Waa in aad siibtaa. So have to meeshaan waxaa loo adeegsaday obligation, in ay waajib tahay qofku inuu kabihiisa siibo inta uusan masaajidka soo gelin. Okay, take is our main verb, then have to is our modal verb. Waxayna cabiraysaa in ay waajibnimadaasi oo obligationka ah oo jumladaasi ku jira dareenkaasi ayay cabiraysaa oo ay macno ay u sameynaysaa. Good. Tusaale xigo: They might come today. They might come today. They might come today. Waxaa laga yaabaa in ay imaadaan maanta. So might waxaa waaye modal verb, waxaana loo adeegsaday possibility, wax 100% aada hubin laakiin aad rajeynaysid, qiyaas ahaan 70% iska dheh. So they might come today.
Waxaa laga yaabaa in ay imaadaan maanta. Okay, so come is our main verb, then might yani rajadaasi ayay maaragtay ayay muujinaysaa oo ay cabiraysaa. Good. Tusaalaha xigo, he may come tomorrow. Okay, so may iyo might waxaan dhahnay labado possibility ayaa loo adeegsadaa, oo laba modal verb waxaa waaye possibility, wax suurtagal ah laakiin aadan hubin 100% ayaa loo adeegsadaa might iyo may. So he may come tomorrow, waxaa laga yaabaa in uu berrita imaado. Are we together? Yeah, marka ma hubtid laakiin waad rajaynaysaa. So boqolkiiba rajadaada 70% waay. So rajadaasi ayay cabiraysaa, laakiin wax marka aad tirahdid in wixii aad hubtid, haddaba marka ma isticmaalaysid modal verb, ma isticmaalaysid. Okay, yeah, good. Okay, tusaalaha ugu dambeeyo, would you mind. Would, so L-taas was silent. I hope you are inaad maaragtay aad ogtihiin. Would you mind if I ask you something? Sideed u aragtaa haddii aan wax ku weydiiyo? So would waxay raacsan tahay sidoo kale kuwii permissionka ahaa oo qof aad idan aad weydiisanaysid, laakiin would way ka duwan tahay sida may iyo can. Can iyo may sidoo kale waxaan dhahnay waxaa loo adeegsadaa permission, inaad horey kusoo aragteen dabcan waan filaya, muuqaalka dib u raaca. So would way ka duwan tahay may iyo can. Waxay uga duwan tahay waxaa waaye would waxaa loo adeegsadaa si maaragtay oo polite ah oo deganaan ah, in maaragtay codsi oo deganaan ah. Would you mind if I ask you something? So waa polite permission, waa polite permission. Are we together? Good. So would is our modal verb, then our main verb waa ask. Are we together? So marka waxay cabiraysaa sidoo kale modal verbkan in haddaba qofkaasi uu idan uu weydiisanayo qofkii uu rabo inuu su-aal weydiiyo. Are we together? So waxaan filayaa in aad maaragtay casharkaasi aan ku kala saarnay modal verbska, inaan ku kala saarnay. Saan idin sheegay, albums casharaha aan soo daynay insha Allah maalmaha soo socdo. Casharada way soo socdaan, waan iska daba keeni doonaa insha Allah. Insha Allah maanta iyo maalinta xigto khayr tiro badan ayaan ku ogahay. Haddaba casharkani haddaad ka heshay, insha Allah like-ta ku taageer si ay asxaab badan oo casharku gaaro. Intaas iyo nabadgelyo.